Caawa last year ba bro waxa iska geliyey lottery, so exactly waxaa ku xareystay baasaboor Kenyaan ah iyo maxaa la information oo adi Kenyaan ku xareystay, wuuna iisoo baxay.
Waa wareey, waa wareey. Alla niyow, ninkii Qamar Suugaani ahaa, ninkii Qamar Suugaani ahaa, xaaladdu waa ku adag tahay. Dad badan baa wax soo qoraya. Qamar Suugaani, Rayaan Bajaaj, nasiibkeedu waa maqamar buu ahaa. Qamar markay heshay miyaa Maraykanka aad? Waryaa Ilaahay yaqaan waa yahay. Cirna ma joogo, dhulna ma joogo. Maariish allow.
Naagaha social media iga soo cacaynayo, waxaa iska rab leedan abuubidaar inaad samaysaan, jawi degan aad iska gashaan, noloshaan oo kale iyo guryahan yaa aad ku dhex caweysaan, laakiin aniga idink isku level ma.
Waa ka lumay ee ma furin. Mar allaale iyo markay indhaha saa ugu aragtay bay dhab gacanta saa u siisay baa layidhi, oo lagaba fujin waayo oo laga dhigi waayo. Oo kiyaalihii aan quraayada ku tiri jiray, dhirtii dhagaxa ku kala sooci jiray aan ku eego. Wareeraan waxaa leedahay Ugbaad, quluubta insaanka ilaali. Rayaan Bajaaj, haddaa adigu saa tiri, sidee oran doontaa? Sheer gareeya halkaas ku joojinaya xaawadaasii kale baba si shidayo. Waxa kan de wax la arkay oo la maqlay ma aha. War ninkaas bela ku ciyaadhay, war ninkaas Qamar Suugaana baya. War dayaxii hirgalay ee markii dambe halkuu taagnaa lagu liqdaaro lagu taagay maya Ugbaada maya. Waa indhahayga, ma dhici karto, ma dhici karto. Sheer gareeya, lacalaa shitaa ku yaal. Tan xaabo lama oran karo, dhuxul weeye, dhuxul ahaan baan u gubaynaa. Ha, war maya, maya, war indhaha waa in dambe ka nacassana. Iga bixi okiyaal, laakiin iga bixi okiyaalaha ka way cilad. War wallaahi waa iyagii. War ma iga hubtaa? War bal aan soo qabto okiyaalaha dhirtii dhagaxa ku kala sooci jiray, aan soo qabto marka dhifka ah aan quraayada aan ku tirin jiray. Wallaahi waa Qamar, wallaahi waa qoftii Ugbaad ahayd. Ugbaadey, adiga yaa ku habaaray maandhay? Waxba kama samirtid miyaa? Ninkii ilaa Muqdisho ilaa Nairobi meel kasta waxa weeye soo maray, ma hadda golladda ii gashan rabtaa?
Abo, magacaa ma ku duubi karaa horta?
Way duubi kartaa.
Adi dad ma haysatid maa dhahde?
Haa.
Maxaa dhahda, noo sheeg.
Maxaana hooyo aaba ma joogaan.
Intay jiraan?
Ya, ma joogaan.
Intay jiraan?
Way dhinteen.
Ma rabtaa in dadkaada lasoo helo?
Dadkay ma joogaan.
Streetka ma rabtaa inaad ka baxdid?
Streetka shelteran ku jira, maxaa lahaa, treatment ku jira.
Maxaa ku jirtaa?
Shelter treatment.
Shelter maa ku jirtaa?
Ah.
Okay, shelter.
Homeless shelter.
Cadaan mise Soomaali?
Cadaan waay.
Cadaan miya?
Shelter maxaa la Alliance Wellness Center.
Wellness Center.
Waa Yusuf, owner Yusuf Maxamed.
Magacaa? Maxamed.
Ah.
Okay, how long have you been on the streets?
Inta 6 years.
Last name kaaga?
Yeah.
Last name kaaga?
Maxamed Sharif waay.
Maxamed Shariif.
Maxamed Shariif. Aabii hooyo way dhinteen ma dhahday? Goormay dhinteen?
2 years ago.
And you on the streets for that long?
No, 6 years in jooga.
You don't have any family kale?
I don't get ma joogaan.
Ma joogaan?
No. I know because I'm disconnected. I'm disconnected from all of them, no?
Okay, is Arali Makate, I'm gonna post you on TikTok.
I have no connection.
I'm gonna find your people.
Yeah, go for it.
Okay, diyaar ma tahay inaan ku caawiyo?
Ah.
You wanna get out of the streets?
You can do it. Ah.
Okay. How you
That's some because dadka badan way ku just getting ku caanaan gacan waxayna ku caawiyaan, so that's why.
No. No, the roof ma isku caawiyo, waa ceeb.
dadka malaha Yeah.
Waa ceeb waxaas.
Yeah. I have no other option.
Okay, hadda
Dadkeeda waxaa la dhacaan, waxaa la xadaan, been sheegaan. So marka optionka markaa sameynin, the only option waa inaad dadka caawis awadis waay.
Ha, waa inaa
Caawis haddaa codsanin, marka waa maxaa sameyn kartaa?
Hadda waxaa leedahay caawiya.
Ah.
Waa kartaa jidka inaad ka tagtid.
Ah. Insha Allah haddii aan walaa billah kadinta si cabaar u joogo waan xanuunsadaba.
Hadda intay seexanay ma xanuunsan tahay?
Ah.
Intee laga hayaa?
Waa mental health, maxay mental health, anxiety, depression, schizophrenia.
Ha,
Walaa bilaa.
Okay.
Waa ka baxay, insha Allah.
Insha
How old are you?
Waa 25.
Oh, you
Laakiin sanadkii xataa mamar waan ilooba.
Inta maa ku dhalatay? Goorma Ameerika imaatay?
Yeah.
Ameerika goorma imaatay?
Americanka 2005.
2005.
Ah, maxaan jiray Ha, maxaan jiray 6 years.
Hooyo inta may kula socdeen, hooyo, aabo? 6 years.
Ah, 6 sanaan jiray.
Markaa 6 sano jirta, maxaa lagu geyn waayey, like, oo maxaa la dhahaa, gaaladan, why they didn't take you to, maxaa la dhahaa, kuwa dadka adoption?
No,
Adoption?
Isbitaalkan joogay.
Isbitaalka.
Ah, meesha lagu hayn jiray, meesha daawo lagu siin jiray.
Okay.
Ah.
Markaas maxaa dhacay?
Ya.
Markaa maxaa dhacay?
Maxaa dhacaa?
Ha.
No.
Isbitaalka markaa ka dhamaystay.
After, waa after some time markay ku hayaan, waa ku siidaanayaan discharge.
When you're 6 year old?
No, 6 years maya.
Hey.
No, astaghfirullah. No, 6 years inta cabaar six years old ilaa Ha, ilaa 24 markaan jiray.
Oo adoo 6 year inta joogta, okay. Marka aabihii iyo hooyo dhinteen, meeqaa jirtay?
24.
24 ma jirtay?
Ah.
Oh, so you're 25 hadda?
Ah.
Okay.
About like a year 9 months ago, about 2 years kale iyo hurdaan wallahi billah haween isgareynayaan.
Leenahay hadda maanta waxaa kugu soo leexanay wiil Soomaali.
I'm not
Ani
Ceeb waa kaas anaa.
No, ceeb maha, duruufta.
Soomaali weyna ku caawinaysa, insha Allah.
Duruufta ceeb maha, ma fahantay? Laakiin you have to take care of yourself. Okay?
That's true.
Put yourself first. Nobody wants you to succeed.
Still young.
Aad iyo aad.
And maxaa la dhahaa, telefoon aa kaaga soo xariirno ma haysatid, so intay ka helaynaa? Because we want to help you.
Ana inta joogo wallahi, this is where I'm Yeah, habeen maalinta joogo dad caawas baxsanaya, but any other option wax kaad u siin kartid wallahi.
Every day inta ma joogtaa? Okay, hadda haddaa xanuunsan tahay, Sharciyadaadii aawo?
Every other option ay xiran yihiin. Sharciyada kulli waa hadda ka hore gaari laga xaday, gaarigeeda raaceen.
How many years ago?
Hadda dad baan caawin jiray waqti, wallahi bilahi anaa dad baan caawin jiray, lacag baan haysan jiray, waa kuwa oo
Okay, hadda sharcigaaga dowladda ma kuu soo celin karaa mise bad credit aa tahay?
Way soo celin karaan. No, I have good credit, soo celin karaa.
Ma kuu soo celin karaano?
Ah.
If you're sick or like you have depression, you have anxiety, you have schizophrenic, government assistance aa lagu siin karaa.
I proof for government support I can,
You can live in a group home and you can get out of the street, but it's
Is there any help with that?
And then you need to get a job and stuff.
If you need help with that, you need to come and reach out to us.
Yeah.
You need to come find us because there's no way we're gonna find you in Minneapolis.
That's true.
If we give you our contact, you have a way to call
So do you Can you call us?
Yeah.
us?
Ah, library aadi karaa.
Call me up. I want to help you. Wallah.
Waa أنا حد
If you, I'm gonna help you one time. Listen, one time aan ku caawina.
Sax.
If you're gonna take the opportunity, it's gonna be on you.
You need to take it seriously, okay?
Okay?
Wallahi
I'm your same age as you. Hooya ahay, ilmaa dhalay. Waa kaa danqada caawo maxaa i dhalay. Waa kaa danqada.